Haddii noloshaadu ay tahay xanuun xanuun u dhiib, daal daal u dhiib, midba mid ka dhaxal. Hadday kugu bataan riyooyinka cabsida leh, qubuuraha aad ku riyoonaysid, meel sare aad ka soo dhacaysid, ey aad ku riyoonaysid, dadku cayrsanayo inay ku dilaan kuu cayrsanaya aad ku riyoonaysid, dhiig aad ku riyoonaysid, wax la afduubayo ama la xirayo, xabsi aad ku riyoonaysid. Hadday noloshaadu sidaan tahay oo u dhigan tahay, iska gaar waxa ku hayaa meeshaad u tiirinaysa ma ahee, meeshay yihiin u tiiri. Bismi illaahi araxmaani araxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed. Soo dhowaada walaalaha CF Bulsho. Kelmadaydan iyo fariintaydan hadday ku soo gaarto maanta, wixii ka dambeeya in aadan isweydiin waxa ku haya, xanuunka ku haya waxa uu yahay, wakhtina uusan kaa dhumin, meel kalena aadan ku lugo-in, daawada si toosa inaad u abaartid ayaa rajaynaya markaad dhegaysatid muuqaalkan. Noloshaadu sidaan ma tahay? Aan ka sheekayn doono. Hadday noloshaadu sidaan tahay oo u dhigan tahay, iska gaar waxa ku hayaa meeshaad u tiirinaysa ma ahee, meeshay yihiin u tiiri. Haddii xanuun xanuun kuu dhiibayo, aad tahay bukaan socod, daalba daal uu kuu dhiibayo, stressba stress uu kuu dhiibayo, ciriiriba ciriiri uu kuu dhiibayo, naftaadu ay diiqad iyo waxaas dareemayso oo midba mid kuu dhiibayo, haddaad noocaas tahay, xanuun ruuxiyaa ku haya. Ama xasad buu noqon karaa, ama il buu noqon karaa, ama jin buu noqon karaa, ama sixir buu noqon karaa. Xanuun ruuxiyaa ku haya, wax kale kuma hayaan. Haddii noloshaadu ay tahay xanuun xanuun u dhiib, daal daal u dhiib, midba mid ka dhaxal. Hadday kugu bataan riyooyinka cabsida leh, qubuuraha aad ku riyoonaysid, meel sare aad ka soo dhacaysid, ey aad ku riyoonaysid, dadku cayrsanayo inay ku dilaan kuu cayrsanaya aad ku riyoonaysid, dhiig aad ku riyoonaysid, wax la afduubayo ama la xirayo, xabsi aad ku riyoonaysid. Haddii waxyaalahaasi ay noqdeen rootiinka maalinlaha, rootiinka habeynaha, rootiinka noloshaada ay noqdeen, xanuun ruuxiyaa ku haya. Faker aad fakeraysid, geeri aad ka fakeraysid, xanuunadu ay yihiin kuwo jirkaada ku guurguuraya, maalinba xubnahaada mid ka mid oo ku xanuunayo, halkaana ku xanuunaysa, xagga kale xanuunka u guuraya, madax xanuun aan dhammaanayn, culays aan dhammaanayn, sabab keentay la aqoon. Haddaad isbaartid waxba ma qabtid baa lagu leeyahay, ama waxaa lagu leeyahay wax yaraa qabtaa, wax adiga aan ku qancin. Waayo xanuunkaad dareemaysid iyo dhibka ku haysta iyo jawaabta lagu siinayo iskuma qalmaan. Xanuunka ku haysta in wax weyn laguu sheego, daawadiisa laguu tilmaamaa rabtay, wax basiidaa laguu sheegay oo waxay haye aan la dhul fadhiisto la sakaraadahay, ma waxaasaa macquul maaha. Xanuun ruuxiyaa ku haya, xanuun nafsaaniyaa ku haya oo ka imaaday jin ama sixir ama xasad ama il. Ee iska daawee, waa kula talinaya. Innii lakum naasixun amiin. Waxaana ahay mid idiin nasteexaynaya, nasteexadu idiin sheegayana aamin ay tahay. Idaan khayaami mayo, adinkaan idinka dooni mayo xoolo iyo lacag iyo magac iyo maaragtay mansab kale. Adinkaan noloshiina badbaadinaya Ilaahay idinkiisa, adinkaan noloshiina u tilmaamaya. Cid aan wax ka doonaya ma lahan, Ilaahay un baan xaggiisa ka rajeynayaa. In ajriya ilaa cala Allah wamaa asalukum min ajrin. Waxba idin weydiisan mayo, Ilaahay un baa weydiisanaya, laakiin adinku isbadbaadiyey. Xanuunadan halistooday leeyihiin. Maalin waxay gaari doonaan meel aad ka qabatid yacni adkaanayso, ay macnaha wax xataa hadda haddaan tilmaamo aad ka naxaysa ay dhali karaan. Riyooyinkaasi xun, cabsida, meelo cidla adoo jooga adoo ku riyoonaya, meelo kharaaboo lagu baaba-ay, guryo dudumay, meel cidla ah ku riyoonaya, bisada ku riyoonaya, hangarala ku riyoonaya, abeese ku riyoonaya, riyadaasna ay noqotay mid joogta ah, adiga cabsi kuga abuurtay. Xanuunba xanuun buu kuu dhiibay, dhibaataba dhibaatay kuu dhiibtay, farxaddii oo dhan baa kaa guurtay, adiga dhan stress soconaya noqotay, noloshii dhan baa waxay kugu noqotay buur kugu soo godoontay. Nolosha caadiga ee dadku maamulanayaan ee caadiga u socota Adiga waxay kula tahay wax yacni ka baxsan xadkaadii. Waxaad maamulaysid ee aada qabanaysid laba jibaarkee dad baa qabta oo qoslaya oo caafimaad qaba oo ku faraxsan inay hawshooday qabsadeen. Laakiin adiga waxaad qabanaysid waxaad u aragtaa wax yarba ha ahaadeene inaad culayska adduunka haysid, cid kaa culays badanna aysan jirin, cid kaa ciriiri badanna aysan jirin. Waxaasoo dhan hadday noqotay fikirkaadu, hadduu noqday noloshaadu, jirkaadu uu noqday, iska gaar, iska gaaroo Qur-aanka isku daawe. Xanuun ruuxiya waxaan ku leeyahay daawo uma noqon waxaad cunaysid, kanina daawo umahan, tala dhakhtarna daawo uma. Waxaa daawo ah kalaamka Ilaahay, talada Ilaahay siiyey ummaddiisa ugu soo dhiibay Nebi Maxamed ayaa daawo u ah. Talada Ilaahay baa daawo ku ah. Hadday noloshaadu sidaa noqoto, waxaad ogaataa xanuun ruuxiya inuu ku hayo, jin taabashadiis, sixir ama il ama xasad baa ku haya. Ee waktiga meesha kale aad ku bixinaysa intaad joojisid, la dirir xanuunkan. Ina kayda shaytaani kaana daciifa, Ilaahay baa yidhi, kan la dirir, kanaa ka daciifsane, saysan u dhalin halistaasi soo socota oo xanuuno kaloo hadhow waxqabashadooda ay adkaanayso. Dadku meel cidlaabay haya ay farfadhiyaan, darbigay madaxa la dhacayaan, qacmaha waxay ku hayaan meel cidlaa iska difaacayaan, laakiin cadowgu meeshuu ka jiro ma arkayaan. Cadowgu xagguu kaa jira, xagga kaama jira, xagguu kaa jira, meeshaad ka filaysa kaama jire, wuxuu kaa jiraa meesha dhinaca kalaa. Soo noqda Ilaahay kitaabkiisa, salaadaha hagaajiya, wardiyada hagaajiya, tasbiixda iyo istikfaarta badiya, salliga badiya, ducooyinka badiya, Ilaahay kaalmaysta, faatixada badiya. Faatixada keliya xataa haddaadan Qur-aan kala aqoon ayaa kugu filan haddaad si yaqiina u samaysa oo u dabaqdid, akhriskeedana aada joogtayso, laasimtid oo laba jibaartid oo badisid. Maraad isku akhrisid, jirkaada marsatid, iyo maraad biyahaad isticmaalaysid ee aad cabaysid ama aad ku qubaysanaysid aad ku tufatid. Adigu isdhakhtari, daawadaadaa gacanta ku haya, meel kale waxba ha moodin, meel kale ha u carari, Ilaahay ha u carar. Fafiruu ila Allah, war Ilaahay xaggiisa u cararaya aayaadkiisa, Ilaahay aayaadkiisa isku daaweeye, cudurrada iskaga xirsi xira. Faallaahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin. Waxaa la doonayaa inaad Ilaahay xifdigiisa mar walba ku socotaan, Ilaahay idinkiisa. Weesada ha ka tegin, qaraabo xiriirinta ha ka tegin, samafalka ha ka tegin, sadaqada ha ka tegin, khayrka iyo ixsaanka ha ka tegin. Ciriirigaani waad ka baxaysaa biidni illaah, ciriirigan waad ka baxaysaa. Ciriirigan waxaa sababaya waxa weeye xanuunka ruuxigaa wey ee noloshii oo dhan geeri kaaga dhigay, ee farxaddii oo dhan murugo kaaga dhigay, ee walwal kugu abuuray. Xanuunkaasi wuxuu doonayaa inuu gooni kuu goosto, kadibna gooni uu kuu cuno buu doonaya. Iska gaara. Hadday noloshaadu tahayba xanuunba xanuun, daalba daal, tacabba tacab, mushkiladba mushkilad, hadday noloshaadu noqotay xanuun ruuxiyaa ku haya, iska daawee, Ilaahay xaggiis u carar, isku daawo ruqyada iyo diinta Ilaahay idinkiisa. Ilaahay ha inoo dambi dhaafo, inta xanuunsanna Allaha shaafiyo. Walaalayaal, like dhahaya muuqaalkan, siina share gareeya, CF Bulshada subscribe dhahaya. Ilaahay ha idin barakayo. Intaasaan jeclaysta walaalayaal inaan idinku baraarujiyo. Wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.